Shirkadda TalkRemit oo ka mida shirkadaha Dahabshiil Group ayaa sannadkan 2025-ka maalgelisay Somali Week Toronto, toddobaadka Soomaalida ee magaalada Toronto, oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kulankan oo ka mida kulamada ugu waaweyn ee bulshada Soomaalida ay ku soo bandhigto dhaqanka, hiddaha, suugaanta iyo sboortiska si loogu dhiirigeliyo dhallinyarada soo kobcaysa. TalkRemit oo ah adeegga ugu casrisan ee dirista lacagaha iyo fududaynta adeegyada maaliyadeed ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay taageeridda dhallinyarada, gaar ahaana markay tahay dhaqanka, ciyaaraha, isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta jiilasha cusub. Tartankan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xuso dhaqanka iyo hal abuurka, islamarkaasna lagu kobciyo xidhiirka bulshada qurba joogtaha ee Soomaalida. Waxaa kale uu ahaa madal lagu dhiirigelinayay dhallinyarada si ay u bartaan oo u xafidaan dhaqanka iyo hiddaha ay ka soo jeedaan.